Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn ka adkaaday madaxda Puntland iyo Jubbaland kadib markii uu si lama filaan ah u bedelay mowqifkoodii iyo shirka oo furmaya dhowaan. Haddaba maxaa looga hadlayaa kulanka qadada ah ee dhex maraya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Halkee ayuu kulankaasi ka dhici doonaa? Maxaase looga hadlayaa? Waxyaabo fara badan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobada kale waxaa ka mid ah Somaliland oo markii ugu horeysay qirtay war uu horey u shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo la xiriira aqoonsiga Israa'iil ee Hargeysa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada qorsho lagu fashilinayo damaca guracan ee Yahuudda ee ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya. Kulmadii ugu coslaa oo ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse oo wadnaha farta ku hayo kadib markii la ogaaday shakhsiyaadka bedeli doono ee miiska u saaran madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, iyo dowladda Qatar oo ballanqaad weyn u sameysay Soomaaliya kuna dhaaratay in aan la tebi doonin Imaaraadka, xilli amiirka Qatar uu xalay telefoonka kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaasi kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Muuqaalka like ka ilaabin, waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn ka adkaaday madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland kadib markii uu bedelay mowqifkooda oo si lama filaan ah uu bedelay. Warar lagu kalsoonaan karo oo aynu ku xaqiijinay dhankaasi iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu dambeyn ka adkaaday dhinacyada Jubbaland iyo Puntland oo markii horeetay iyagoo mowqifkooda uu ahaa in shirka uu ka dhaco xerada Xalane. Hadda xoguhu waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu markaasi ku guuleystay in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, islamarkaana uu ka bedelo mowqifkoodii hore u aaminsanaayeen ama horey u aaminsanaayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha ayaa si adag uga soo horjeestay islamarkaana u diiday in shirkaasi uu ka dhaco meel aanan ahayn madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuu sheegay inaysan suurtagal sinaba ku ahayn. Haddaba xogtan oo ah xog la xaqiijiyey waxay tilmaamaysaa in shirka uu furmi doono saacadaha fooda inugu soo hayo, in shirka uu ka dhici doono madaxtooyada Soomaaliya. Arrinkaasina ay aqbaleen dhinacyada Jubbaland iyo Puntland oo markii horeeta si weyn iyagu u diidanaa in shirka lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya, waxayna doonayeen in shirka uu markaasi ka dhaco xerada Xalane, halkaasi ay u arkayeen in ay ku qabsoomi karaan shirarkooda ay la leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maantay ay kulankoodii ugu horeeyey yeeshaan. Sida aynu ogaanay, kulankan oo noqonayo mid qada ah ayaa waxaa martiqaadka iskale Madaxweyne Xasan Sheekh oo tan iyo markii Muqdisho ay yimaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aanan wax xiriir toos ah la samaynin. Kulankan ayaa lagu wadaa inuu ka qabsoomo hoteelka la yidhaahdo Dikaale oo ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida ay sheegayaan xogaha aynu helayno, kulanka qadada ayaa la iskula soo hadal qaaday halka sida rasmiga ah shirka uu oga dhacayo, ajandayaasha looga hadli doono, iyo sidoo kaleeto madaxda ay si niyad same leh shirkaasi oga qayb galaan oo shirka uusan u noqonin mid carqalad leh. Dhankooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay sheegayaan in shirka uu ka dhacayo Villa Soomaaliya, halkaas oo ah meesha ugu muhiimsan ee shirka uu ka qabsoomayo. Waa hagaag. Haddaba Mahad Salaad oo dadaallo xooggan sameeyey islamarkaana ku qanciyey madaxda Puntland iyo Jubbaland in damaanad qaad amni ay helayaan ayaa arrinkan si weyn ugu jira, wuxuuna ku qancinayaa in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya kadib kulan uu la yeeshay. Dhanka kaleetana waxaa jira macluumaadyo soo baxaya oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu kulan gaar ah la yeelan doono madaxda Puntland iyo Jubbaland marka uu soo dhammaado kulankaas guud ee dhex marayo madaxweynaha iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, maadaama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku mideysan yihiin dhinacyo kala duwan sida mucaaradka, siyaasiyiintooda iyo sidoo kaleeto madaxda Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu doonayaa in labada hogaamiyaba uu si gaar ah shir ula yeesho, shirkaasi oo lagu lafaguri doono arrimo badan oo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Arrimaha kusoo kordha kulankaas maanta ay u balansan yihiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Markana aynu eegno Somaliland oo qiratay markii ugu horreysay war uu horey u shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Somaliland ayaa wuxuu shaaciyey inuu saxiixayo heshiiska la yidhaahdo Abraham Accord ama heshiiska Ibraahimiyada, kaas oo madaxweynaha Soomaaliya uu horey u sheegay inuu qeyb ka yahay sababaha Israel ay aqoonsi u siisay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhowaan waraysi siiyey warbaahinta Aljazeera ayaa sheegay in aqoonsiga Israel ee Somaliland uu ku salaysan yahay heshiis ay ku jireen qodobo ay ka mid tahay saxiixa Ibraahimiyada ama Abraham Accords.
Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir, oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in arrinkaas ay tahay mid dhab ah, isagoo si cad u sheegay inay saxiixayaan heshiiska la yiraahdo Abraham Accord. Heshiisyadani waa kuwo lagu doonayo in lagu caadiyeeyo ama wax caadi ah laga dhigo xiriirka u dhexeeya Israel iyo dalalka Carbeed ama Muslimka, xiriirkaas oo ah mid xun tan iyo markii la aas-aasay Israel. Laakiin Israa'iiliyiintu waxay doonayaan in ay caadi ka dhigaan xiriirka u dhexeeya wadamada Muslimka, gaar ahaana kuwa Carbeed. Intii lagu guda jiray muddaxileedkii koowaad ee madaxweyne Donald Trump sanadkii 2020-kii, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa saxiixay heshiiska, iyaga oo jebiyey caado markaasi reebitaan soo jireen ah. Taas ayaa ka dhigtay dowladihii Carbeed ee ugu horreeyey ee aqoonsaday Israel muddo rubac qarni ah. Morocco iyo Suudan ayaa iyaguna ku xigay, iyaga oo ku biiray heshiiska Abraham Accord. Sidoo kaleetana dowladda la yiraahdo Kazakhstan ayaa dhowaan ku biirtay heshiiska. Haatan maamulka Somaliland ayaa u arkaa ku biirista heshiiskan mid loogu gogol xaarayo nabadda gobolka iyo tan caalamkaba. Si kastaba, aqoonsiga la sheegay Israel inay siisay Somaliland ayaa wajahaya diidmo adag, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi sheegay inuu khatar ku yahay amniga gobolka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana tallaabadaasi ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo xadgudub ah, islamarkaana si weyn u dhaawacaysa madax banaanida iyo sidoo kaleeto midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana haatan uu marayaa, sida dowladdu ay sheegtay, aqoonsigaasi mid god kusii dhacaya, islamar ahaantaana aanan laga gaarin hadafkii iyo natiijooyinkii laga doonayey in laga helo. Hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan ee Soomaaliya, qaybihii ugu dambeeyeyna waan ku sii siqaynaa, markana aan idinla wadaago warbixinada kale. Kulamo culus ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Kulamadaasi waxay yihiin kuwa siyaasadaysan. Marka dhinaca kale laga eego, waxaa jira xogo ku saabsan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay qorshe ku saabsan ama la xiriira inuu xilka ka bedelo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre oo muddo lasoo shaqaynayey. Haddaba macluumaadyadii ugu dambeeyey waxay tibaaxayaan in shakhsiyaad ay durbo miiska u saaran yihiin madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu bedeli lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah nin aad iyo aad u degan, islamar ahaantaana aan khilaafin madaxweynihiisa, ayaa hadda u muuqdaa mid la kulmayo dhibaatooyinka ka dhalanayo siyaasadaha aadka u kakan ee haatan markaasi ka jira dalka. Xubnaha miiska saaran ee la hadalhaya waxaa ka mid ah taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, oo isagana suurtagal ay noqon karayso in uu noqdo ra-iisul wasaaraha kala guurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Xamse oo wax ku weyn doona qabowgiisa aadka aadka u daran ayaa haatan wararkaasi ay yihiin kuwa soo badanaya. Ugu dambeyntiina, dowladda Qatar ayaa waxa ay ballanqaad weyn u sameysay dowladda Soomaaliya kadib markii amiirka guud ee waddanka Qatar oo xalay telefoonka kula soo xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada hogaamiye oo telefoonka ku wada hadlay ayaa ka wada sheekaystay xaaladda guud ee Soomaaliya, iyada oo Qatarna ay ballan qaaday inay sare u qaadayso maalgashiga iyo sidoo kale taageerida Soomaaliya. Wararkii wanaga intaas.